Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih waalayibaati min alrisq." Yaa ka mamnuucay quruxda Ilaahay uu addoomihiisa u soo saariyo wanaagga? Yaa u diiday kuwa mu'miniinta ah fi lxayaati dunya, nolosha adduunyo, khaalisatan yowma alqiyaama? Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma alqiyaama. Aayaddu waxay tilmaamaysaa qofka mu'minka ah inuu wax fiican cuno ama wax fiican xidho ama meel wanaagsan seexdo, dee diintu ma diidaysaa. Ilahay le, Ilahay wuxuu leey yaa ka mamnuucay? Laakiin aakhirana iyagaabay gaar u tahay baa Ilaahay leeyo. Gaalku dee naar buu gelayaa, lama wadaago. Meesha waxaa ku jira markaa qofka muslimka ahi waa inuu adduunkiisa iyo aakhiradiisa isu dheeli tiraa, tawaasun. Tawaasunku suu u imanaya